Baarlamaankii cusbaa oo wejiyo cusub la soo baxay, noqdayna intoodii ugu badnayd Nabad iyo Nolol. Daawade, sidee bay ku noqdeen Nabad iyo Nolol? Xogta halkan baan ka ogaanaynaa. Intaanan u gudagelin faahfaahinta muuqaalkeenna iyo weliba sida aan ku ogaanay in inta badan baarlamaanku uu yahay Nabad iyo Nolol, waxaan kaa codsanaynaa inaad page-keena like garaysid oo aad like tiraahdid. Sidoo kale share garee muuqaalka, siina gaarsii saaxiibo jecel xogta dalkeena. Waxaan si khaasa kaaga codsanaynaa, daawade, inaadna gaarsiisaan inta yar ee 100,000 inooga dhiman. Waayahay, baarlamaanka cusub ee Soomaaliya oo u muuqda mid rajadii dadka Soomaaliyeed soo celinaya, labada gole ee baarlamaanka ayaa shaqadoodii maanta oo Sabti ahayd sidii ballantu ahayd horey ka bilaabay, doortayna min 10 xubnood oo iska soo dhex dooranaya guddoomiyaha guddiga doorashada guddoomiyaha aqalka sare ee dalka. Sidoo kale iyagana golaha shacabka ayaa sidaas ahaan doona. Aqalka sare, shakhsiga ugu da-da weynaa ee la doortay loona doortay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha aqalka sare, Maxamed Cabdi Yuusuf Gaagaab, oo maanta hadlay, wuxuu sheegay hadal jab iyo weliba hadal qalbijab ku noqonaya musharax Siciid Cabdulaahi Deni. Gaagaab wuxuu ummadda Soomaaliyeed la wadaagay in ra-iisul wasaare Rooble soo wacay una sheegay in la dadejiyo qabashada doorashada guddoonka aqalka sare. Sidoo kalena buu yiri, waxaa isoo wacay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaguna isla sidii ra-iisul wasaaruhu ii sheegay ayuu ii sheegay. Gaagaab wuxuu yidhi, aniga ayaa naftaydii la hadlay oo waxaan idhi, tolow labada ninba ee dalka ugu sarreeya waa kuwaas doorashada raba inay dhacdee, yaa weeye cidda ka dhex baayac mushtaraysa oo naga dhaadhicisay in madaxda ugu sarreysa dalka aysan rabin in doorasho dhacdo? Dhinaca kale, Dhaban Cad oo isagana loo doortay inuu si kumeel gaara usii ahaado guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, uguna da-da weyn xildhibaanada 11aad ee dalka, ayaa waxa uu la kulmay durbadiiba in laga diido wardhegta Rooble ugu soo sheegay. Dhaban Cad wuxuu sheegay in isaga loo daayo oo uu soo xulo 10-ka xubnood ee dooranaysa guddiga soo dooranaya guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka aqalka sare, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo sheegay in qaab gacantaaga lagu doorto oo guddoomiye Dhaban Cad faraha kala baxo. Hadallada Dhaban Cad uu jeediye waxaa ka mid ahaa: ka warrama haddaan 10 wiil oo aniga aan dhalay aan soo xulo, oo ula jeeday baarlamaanka uu ugu da-da weyn yahay, idinkana soo dhex saara, buu yiri. Hal mar ayaa sawaxan isqabsaday, taas oo diidma ahaan loo muujinayay, waxayna ku caddaynaysaa awoodda Nabad iyo Nolol ay ku leedahay baarlamaanka cusub ee dalka. Si walba oo dacaayad raqiisa lagaaga fidiyo ama lagaaga sheego, ma noqonaysid waxaadan ahayn, oo waa taas midaynu ognahay. Farmaajo wixii fikirkiisu ahaa Ilaahay baa afka guddoomiye Gaagaab ka soo saaray. Rooble iyo Siciid Deni waxay ilaa hadda wadaan dhac iyo weliba meel xun wax ka raadis aan suuragal noqonayn. Siciid Deni weli wuxuu qaraab ugu maqan yahay Kenya iyo Imaaraadka, sidaan warbixinadeenii hore idinkula wadaagnay. Haddase Daniba Xamar ayay kasoo ridi. Kheyre oo ah musharax aan dab yar shidayn, isaguna wuxuu wadaa iska dhaadhicin iyo inuu kor kala socdo xubnaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, wuxuu ka mid yahay qunyar socodka siyaasadeed ee la dhihi karo waxay isa soo shabahaan madaxweyne Farmaajo. Intii muddo ah waxaa majaraha dalka u hayn doona baarlamaanka 11aad ee dalka oo madaxweynahay isku raacaan fadhiisin doona Villa Soomaaliya.
Howlahaa aynu bilowno. Kalfadhigaani wuxuu leeyahay muhiimad aada iyo aada u ballaaran oo ku saabsan jiritaanka iyo muuqaalka iyo heerka siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay maanta. Waxaan rabaa marka in maanka lagu hayo muhiimadda uu leeyahay kalfadhigeennan koowaad iyo muhiimadda ay ku fadhiyaan senatarada dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo maalintii dhoweydoo layna dhaariyey, Adduunka iyo Soomaaliduba siday u dareentay oo u aragtay. Iska daa wax kaleeto oo waxaa aada loo dareemay caasimadda aynu dhex fadhino oo Muqdisho. Dadka deggan waxay dareemeen u dareemeen si aydan aada iyo aad aydan moogaan karin oo idinkuba ka dareemaysaan dadka faraxa iyo siday u arkeen dhaarinta la dhaariyey baarlamaankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xataa baqdintii badnayd oo jirtay oo ka jirtay arrimaha nabadgelyada oo dadku baqahayay, haddaan idin idhaahdo, wax badan baa iska beddelay. Maanta magaalada Muqdisho aad bay uga duwan tahay maalmihii dhoweyd oo innagu aynu soo degaynay, aad bay uga degantay. Dad badan oo reer magaalka ah iyo dad kaleetaba oo isoo wacay anigu arrintaa aad bay u fasirahayaan. Meelaha layga soo wacay Soomaali keliya ma aha, hay-adaha kan Soomaalida cawimo oo la yidhahdo beesha caalamka, xafiiska James Swan waa laga soo wacay. Dareenkaas ayay muujinayeen. Waxay ku darsadeen in maanta ay Soomaaliya yeelatay tiir aasaasiya oo sharci ah oo muujinaya dhibtii badnayd oo muddadii dambeyd ay Soomaaliya ku jirtay wax ka bedelan inay soo baxeen. Marka intaasi waa iga xusuusin inaynu dareenkaas yeelanno oo sidaas aynu u qaadanno ayaan idinka codsanayaa. Waxay muujinaysaa muhiimadda aynu u leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasadda caalamka aynu kula dhaqanno. Arrintaa mar haddii aan idhaahdo, waxaan rabnaa marka inaynu hawsheennii gudagallo haddii Rabbi idmo. Howlaha inoo yaalla waxaa ka mid ah qoraallada iyo warqadaha laynoo qaybshay oo aan rabno in lasoo akhristo si aynu howlihii caadiga ahaa aynu u gudagalno. Howluhuna markaan leeyahay caadi waa shaqadeenna, laakiin wax badan oo aan caadi ahayn oo dalku ku sugan yahay oo ay tahay in aynu dedejinno oo hawl ka qabanno ayaa inoo yaalla. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan informationna, maadaama khudbad dheer ayan jirinin, waxyaalihii intii layna dhaariyey dareenka abuurmay. Xalayto waxaan la kulannay prime ministerki, aniga iyo guddoomiyaha ku meel gaarka ah oo golaha shacabka. Wuxuu noo muujiyey dareenka uu qabo oo muujinahaya muuqaalka iyo sharciyadda uu leeyahay baarlamaanka dowladda federaalka ah. Wuxuu noo muujiyey oo naga codsaday shaqada inoo taalla oo ay kow ka tahay doorashada guddoonka labada aqal in la doorto. Taas waxay sii siyaadinaysaa dareenka abuurmay oo aan hadda sheegahayo. Waxay muujinaysaa dhib badan oo lasoo maray labadii sano lasoo dhaafay, khilaafaad badan oo lasoo maray, in ay wax ka bedelan oo arrintaas oo dhan xalinaysa oo asaas u ah in ay muujinaysaa kana howlgelaysaa. Waxyaalaha saaxiibadii qaar badanba haddii ay u sheegay, prime ministerkii markaan ka soo baxnay waxay soo wacay madaxweynaha ayaa soo wacay. Waxaan aada iyo aad runtii markii aan telefoonka dhigay anigu aan iskula hadlay, war wixii naloo sheegaya midhaa waxbaa beenka ah, wax la abuurayay ba ahaay, maxay tahay waxaas? Hadalladii prime ministerku nagula hadlay iyo dareenka uu muujinahayay dhismaha iyo dhaarinta iyo kalfadhiga kan uu ka qabay intii in leeg buu madaxweynuhuna ii sheegay. Been ii sheegay. Markii aan telefoonka dhigay anaa isla hadlo, waxaan idhi, Wartoola wixii laydiin sheegahayey waxba kama jiraan, waxba ka jiraan, dad baa ka biic mushtarahayey miyaa? Yani labaduba waxay muujiyeen oo qabeen in si dhab ah loo dhiso oo degdeg ah welibaba oo bisha tan inta ka hartay ah guddoonkii labada aqal ee baarlamaanka. Mudanayaal iyo murweyin, yacni waynu dareensannahay innaga laftigeena baahida jirta inaynu howlahaas aynu si dhab ah uga howlgalno oo aynu dareenkeenna iyo waxqabadkeenna aynu isku darno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego howlaha ina hor yaalla oo aad arki doontaan oo hadda aad ka akhrisanaysaan qoraallada laydin dhiibay, sharciyada kumeel gaarka iyo kuwa kaleba, waxay muujinayaan inaynu hawshaas guddoonka aynu degdeg ugu diyaar garowno oo guddigii hawshaa qaban lahaa aynu si degdega u dhisno. Dabcan guddigu maalmo iyo waa suurtowdaa inuuna ka howlihiisa iyo barnaamijkiisa iyo wixiisa soo diyaarsado, laakiin innaga waxaa laynoo kaga baahan yahay inaynu si degdega aynu u dhisno. Warqadaha laydin qaybshay ayay ku xusantahay. Habkii awal loo dooran jiray habka guddosan baan rabnaa inaynu u dhisno. Inaad igu raacdaanna waa rajaynayaa. Aqalka senataradu wuxuu ka kooban yahay ama ka yimid oo wakiil ka yahay waa dowlad goboleedyo. Dowlad goboleedyo markuu wakiil ka yahay sidaas tahay, xubnuhuna waxay ku soo baxayaan halkaasay ka soo baxayaan. Dowlad goboleed kasta xubnaha ka soo jeeda, markaan leeyahay dowlad goboleed kasta, dabcan Somaliland waa nagu jirtaayoo hadda waa maamul jira oo dowladeed oo Soomaaliyeed weeye. Marka dad baa matalahaya. Markaan saas leeyahay, marka waa lix dowlad goboleed oo kaleeto weeye in xubnuhu dadkii ka yimid oo matalada ahaa inay iska soo xulaan xubnaha doorashada, guddiga doorashada ah. Waagii hore waxaan u malaynayaa magacow iyo waxbaa jiray, laakiin hadda inaanu ka bedelno ayaan annagu ay nala tahay, soona jeedinaynaa. Inaan nagu raacdaanna waa rajaynaya. Ma raba inaan khudbadoodan akhriyo sharciyada iyo waxyaalaha laydiin akhriyey oo aynu ku shaqayn doono ilaa iyo doorashada guddoonka. Waxaa lagama maarmaan noqotay oo ay tahay in innaga iyo aqalka golaha shacabka aynu ka wada shirno oo isku si aynu u ansixino. Waa laydiin qaybiyo, waad haysataa, waa buug yarkaa weeye. In si guud loo wada ansixiyo ayaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo. Inaynu ugu diyaargarowno markaa sidii aynu hawshaa u gudan lahayn oo wakhtiga kooban ah baan rabaa inaan iyadana idiin sheego. Waxaan rabaa maadaama khudbooyin kaleeta iyo khudbad rasmiya oo anigu aan akhriyay ay jireen ay tahay isogeysiis, waxaan idiin soo jeedinayaa oo idinka codsanayaa muddada hawsha inoo socoto inaynaan ku kala teginin. Saaxiibo badan oo senataro ah baa hadda isu diyaarinaya inay cimradii aadaan, inkastoo aanu isqancinnay. Anigu waxaan idhi hawshaan hayno oo ummaddeennan burburka iyo dhibaatadu ay soo daashatay, hawsha aynu u hayno ayaa haddii Rabbi idmo Ilaahay ka codsanayna inuu masaalax nagu siiyo. Iyadaasaa ka muhiimsan wax badan oo qofku gaar u leeyahay. Marka iyadaas baynu Ilaahay ka codsanaynaa inaynu ajar naga siiyo, dadkeenna aanu matalno, annagoo aan cidna dana gaara iyo magaciisi aanan ka ahayn ee dantaa wadaniyadda ah ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay oo aan leenahay maanta Soomaaliya yacni muddadaas yar wax badan baa iska bedelay. Marka waxaan idinka codsanayaa ciddii ay ku jirtay inay fasax meel u aaddo, inay safar kale aaddo, arrintaas inay dib uga fiirsato waan ka codsanaynaa oo ay muhiimadda saarto hawsha aynu hayno oo deg dega ah. Macnaha hadda ama 10 beri ha ku qaato ama 2 usbuuc hayna ku qaato, deg deg waxaan u leeyahay dad badan baa waxay iska jecel yihiin in biliga iska jiitanto. Haddii biliga haddaan jiitanto De maxaa dhacaya marka hadda 2 sanaynu soo soconnay, 2 sanoo kaleynu jiitamaynaa marka. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa, senatarada ka codsanayaa, hawshaas inay jiitimaan aanba ina ku jiidinin oo aynu sida ugu muhiimadda ay leedahay aynu u qaadanno oo u fulinno. Dabcan waa hawl qaran, muddo badan bay qaadanaysaa. Sidaan anigu u dedejinahayo waxaa suurtooda inay ka hawl badnaato oo 3 isbuuc iyo ay noqoto, laakiin waa inaynan la dhaafinin inta soonka lagu jiro. Hawsha inaynan la dhaafin baan idiin soo jeedinaya, idinka codsanaya.